Maxamed Siciid Axmed waa wiil ay hooyadii muddo ka badan 37 sano ay la noolayd xanuunka dhimirka. Waxaanu cabasho ka muujiyey shakhsiyaad gaara oo ka hor istaagay hooyadii in bulshada muxsiniinta ay kaalmo soo gaadhsiiyaan. Maxamed Siciid Axmed ayaa muddadaasi ay jiranayd hooyadii waxa uu ku hayay gacanta. Isagoo la hadlay warbaahinta waxa uu yidhi:
Muddo 20 sano ka hor abaan hooyaday keenay gobolkan Togdheer. Kuwii dad u xigay ayaan ku yidhi arrinkaa wax igala qabta labadaa qof ee jiran ee isku caynkaasa. Intaana hooyadaana haystay habeenna koob shaahidin maan weydiinin. Waxaan doonaya maanta inaa caalamka dhakhaatiirta meel un iila dirtaan. Waxay yidhaaheen waanu kuula diraynaa. Markii dambena waxba way u qaban waayeen. Mar saddexaadkii dad lacag u ururiyey oo yidhi annagaa diraynaa ayay hor istaageen. Yidhaaheen war gabadhu reer bay ka dhalatay, annagaanayna tahay, ka dhex baxa, naga daa hawsha, nagala baxa. Way dadki sidii bay ku daayeen. Mar labaadkii baa niman kale qolo TV soo kaxaysay. Qoladii TV-gii ayaa laga duubay. Dadkii wax siinayay waxay yidhaaheen war naga joojiye TV. Qoladii TV-yada qabsadeen. Markay halkaa maraysay qoladii TV-yadu qabsadeen ayay yidhaaheen abti annagaa wax walba kula dhammaynayna, iska daa. Markii aan daayeyna waxay yidhaaheen annaga maaha islaantu, annaga maaha bay yidhaaheen. Waxay haddana yidhaheen waa nin waalan. Waxay yidhaheen wuu ku dawirsanayaa. Waxay yidhaheen khayr iyo ijaabo toona male. Waxaana hor istaagay shantii nin ee dad u xigay ee markaa jifa ahaan u xigay, oo mid yahay Bashiir Suudi Xirsi, midna yahay ninka la yidhaha Mustafa Aadan Guul, midna yahay Cabdi Maxamed, midna yahay ninka la yidhaha Indhishiyaadle, midna yahay ninka la yidhaha Ina Buraale. Shantaa nin baa hor istaagay. Waxay ninkan waa nin waalan, wuu ku dawarsanayaa, khayr iyo ijaabo toona male. Burcana way taqaanaa.
Ishooyadii oo waalan iyo inankaa yar ee agoonka ah ee waxaan u jeedaa rajaygaa ee uu haysto hooyadii 4 sano horteed dhimatay in laga caawiyaan doonayaa. Ninkaasuu keligii ku yahay asagoo nin dawirsanaya aan ahayna nin shaqaysta oo weligii yaallay ilaa iyo Xamar ilaa iyo maalinkaa maanta u garaacanaya carruurtaa yaryar iyo islaantaa ayaduna caynkaasa aan walaal iyo abti iyo inaadeer iyo walaalo intnaba aan lahayn, aan habaryar ilaa eedo iyo abtirsimo cidnaba aanay u joogin halka.
Maxamed Xasan Diiriye Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.